Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaa lagu wadaa Old Trafford inuu ka dhaco kulan dabcan loo qaban doono dadka doonayaan kooxda Manchester United inay iibsadaan. Kadibna waxaa loo sameyn doonaa presentation ama soo bandhigis ku aadan Manchester United waxa ay tahay dhaqaale ahaan, maxay ximbaarsantahay iyo taariikhdeeda. Dabcan mas-uuliyiinta Manchester United imaanaya ee loo bandhigi doono kooxda waxay tahay waxaa ugu horeeyo qadariga dabcan lagu magacaaba Sheekh Jasim bin Xamid Al Thani oo Manchester United doonaya bilyaneerkan gacanta inuu ku dhigo amiirka ah. Sidoo kale dabcan Sir Jim Ratcliffe, British billionaireka, asigana wuxuu qayb ka yahay dadkii hore usoo gudbiyeen dalabaadka Manchester United ku aadane in laga iibiyo. Saa darteed Manchester United dadka iibsanayaan maanta hadday ku qancaan presentationka loo sameyn doono, kadib waxay noqon doontaa in processka kooxda lagu gadanayo ay qaadan doonto ilaa ay toddobaadada nagu soo folle. Si kastaba ahaatee, saaxiibada qiimo badan, waxaa leeyahay kulankan xitaa waxaa presentationka la sameynaya qayb ka ahaan doonto shirkadda Amerikaanka ee lagu magacaabay Elliott Management Group oo Manchester United ma iibsanaan, laakiin waxay diyaar u yihiin inay kooxda dabcan maalgashtaan, waana sida ay rabaan Glazer family. Si kastaba ahaatee, qoyska Glazer family mashquul badan ay ku jiraan. Waxay rabaan dadka ay araajida ka qabteen dalabaadka inay qanciyaan oo ay dhahaan kooxda waa tanaama iibsanaysiin. Waxayna u badan tahay lacagaha lasoo gudbiyey Glazer family inaysan aqbali doonin. Waxaa ugu badan reer Qatar oo 5 bilyan oo pound soo gudbiyeen. Ninka Britishkan wuxuu soo gudbiyey 4 bilyan oo pound. Waxaa jirta warar ku aadan shabakadaha Ingiriiska daabacayaan in Man United qoyska Glazer family si aysan kooxda u fasixin ay dalban doonaan 6 bilyan oo pound iyo ka badan, taasoo ku adkaan doonto dadka Manchester lagu qaabilay lacagta inay bixiyaan. Kulley sheekada waxay isugu soo biishaban doontaa Joel Avram oo qoyska Glazer family hogaamiya Manchester United maamulaan in labadan aysan iska fasixi doonin. Afar walaalaha kooxda iskale, laakiin labadan ayaa inta ugu badan kooxda Manchester United saameyn ku leh. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qayb ka saaxiibada qiimaha badan Antonio Conte wuxuu dhahay qaabaan kusii jooga maleh Spurs, wuxuu dhahay garay u leeyahay shaqada in laga racdeeyo. Macalinkan Talyaaniga kooxdii Spurs waxay ku hartay wareegga sideedaad ayraada wareegga 16aad Champions League, waxaana ku reebtay Milan kulankii 0-0 garoonkooda ku galeen. Lugta horena waxaa looga badiyay 1-0. Horena waxay kaga hareen Carabao Cup, FA Cup, kaalin afraad keliya usoo hartay u dagaalamayaan. Sidaa darteed Antonio Conte wuxuu sheegay xilli uu la hadlayay Italian TV-ga ama Talyaani TV laga leeyahay in maamulka Spurs ay gar u leeyihiin haddii ay shaqada ka raacdeen, xitaa asigoo haatan xilli ciyaareedka dhameysanin. Gudoomiye Daniel Levy wuu xanaaqsan yahay. Waxaa laga yaabaa Conte inuu ku qarabaxo oo uu dhaho dabcan kooxda isaga tag. Spurs xaaladday ku jirta xaalad la filaya ma ahan. Toddobaadii ka hore kooxdan jawi degan ay ku jirto, waxaan la aaminsan ay kasoo bixi karaan kooxda AC Milan, laakiin wax kasta haatan way isbedeleen. Conte wuxuu halis ugu jiraa shaqadiis inuu waayo. Xitaa Richarlison weerar ku qaaday macalinkan oo dhahay ma yaqaana sida ciyaartooyda laga faa'iidaysto, ayadoo ninkan Brazilianka ka xanaaqa Conte kursiga kaadka u geliyay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Cesc Fabregas ayaa sheegay hadda kahor markuu ka tagay kooxda Arsenal kuna biiray naadiga Barcelona inuu qalbiga ka dhaawacay Arsene Wenger. Wenger wuxuu ku dhahay: "Adigoo yaraan Barcelona kaasoo qaatay, waa ku barbaariyay, waxaan kaa dhigay laacib weyn oo qadka dhex laga dambeeyo. Maanta ma sidaan iga tegaysaa?" Marka Arsene Wenger hadal qalbi taabasho ah ayuu Cesc Fabregas ka dabagabo markuu baxayo Barcelona aaday, laakiin Fabregas waxaa u muuqda oo keliya dhaldhalaalkii guulaha daabiga Barcelona ka jiray. Xilligaas waxay naadi awood badan. Pep Guardiola fariimo kala duwan u diray oo qalqaali inuu doorto dhankaas iyo Camp Nou. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Fabregas, haddii ay jirto qof aan qalbiga ka jibiyey markii aan kasoo tagay Arsenal, wuxuu dhahay waa macalin Arsene Wenger oo anigoo 16 jir akademiyada Barcelona iga keenay, iga dhigay midfielder qad dhexe la aaminsan yahay laga dambeeyo. Laakiin wuxuu dhahay odayga qalbigan ka jibshay, xitaa markuu si serious ila hadlo waan ka tagay. Sideed xilli ciyaareed ayuu kooxda ku qaatay Arsenal, qurux badnaay, laakiin markii uu tagay Barcelona Fabregas koobab buu la qaaday, laakiin xidignimadii iyo maqaamku ku lahaa Arsenal oo kale ma uusan ku yeelan. Wuxuuna halgan u galay sidii uu boos koowaad kaga heli lahay. Fabregas oo dhowaan ciyaaraha ka fadhiya, 35 jirkan oo dabcan haatan la sheekeysana warbaahinta caalamka, wuxuu leeyahay haddaan arrinkaas dib u xasuustaba nafsadeeda waa eedaawi ka dhawaajiyay, sababtee nin oday ah isoo barbaariyaan ka tegay anigoo, wuxuu dhahay, dabcan markaas ku biiray Barcelona oo Guardiola ay qalqaaliyay. Marka aragtidiina ka dhiibta, wuxuu ka hadlaa tobanaan sano ka hor xilligii Fabregas uu ka tegay Arsenal, Barcelona uu ku biiray, Wengerna niyadda uu ka jibiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Liverpool ayaa lasoo bandhigay sagaal ciyaartooy inay liiska ku qorteen xagaaga ay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan. Inkastoo Klopp iyo kooxiis dhawaanaha ay soo noolaadeen, kaalin afraad u dagaalamayaan, sidoo kale 7-0 kaga badiyay Man United, haddana waxaa la dhismo xoogan ay Klopp ku sameyn doonaa kooxda Liverpool xagaaga, kadib markii damaanaqaad uu ka helay kambaniga Amerikaanka Liverpool iskale FSG oo u sheegeen Klopp inay summerka garab istaagi doonaan. Sidaa darteed sida haatan Sky Germany ee daabaceysa iyo Liverpool Echo, kooxda Klopp uu hogaamiyey ciyaartooyda u calaamaysan waxaa qaybka Josko Gvardiol oo daafaca kaga dheela kooxda RB Leipzig, Evan Ndicka oo daafaca kaga dheela kooxda Eintracht Frankfurt, Jurrien Timber oo daafaca kaga ciyaara Ajax, Jude Bellingham oo Borussia Dortmund qadka dhexe kaga ciyaaro, Edson Alvarez oo Ajax qadka dhexe kaga ciyaaro, Ismail Bennacer oo ka tirsan AC Milan qadka dhexe ka ciyaaro, Ruben Neves oo Wolves ka tirsan qadka dhexe kaga ciyaaro, Youri Tielemans oo dabcan Leicester ka tirsan qadka dhexe kaga ciyaaro, iyo Nicola Barella qadka dhexe kaga ciyaaro Inter Milan. Sagaalkan ciyaartoy kooxda Liverpool ma soo qaadanaysa, laakiin daawada waa qadka dhexe. Saa darteed Klopp iyo kooxdiisu waxay doonayaan markii ay weertay saddex qad dhexe kooxda in lagu soo kordhiyo iyo laba daafac dhexe. Haddaba aragtidiina ka dhiibta ciyaartoydan ka dhawaajina ee Liverpool doonaysa, kuwee ku habboon inay soo qaataan laba difaac iyo saddex qad dhexe ama laba qad dhexe oo xula sagaalkan ciyaartooy ee Klopp iyo kooxdiisa ay doonayaan? Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Barcelona waxay isku badbaadin kartaa qaab ku aadan deficitka ay ku jiraan 200 milyan oo euro qasnadoon ay kusoo celiyaan, si waxaa leeyahay dabcan haddii ay sameeyaan hanaan ku aadan in ciyaartooyda qaarkood ay fasaxaan, weliba lix ciyaartooy oo key players haddii kooxdan iibiyaan waxay ka heli karaan 300 milyan oo euro. 200 La Liga Spain ka rabaan guddoonkooda qasnada inay kusoo celishaan way ku celin karaan, 100 kale suuqgalna way sameyn karaan, heli karaan. Ciyaartooydaas waxaa kamid ah Eric Garcia oo daafac ka dhela, Frenkie de Jong qadka dhexe ka ciyaara, Franck Yannick Kessié asagana qadka dhexe ka ciyaaro, Raphinha garbaha ka duula, Ferran Torres, Ansu Fati. Waa lixda ciyaartooy ee kooxda Barcelona ku fikiraya summerkan inay fasaxdo, waxayna aaminsan tahay lacag 300 milyan oo euro inay ka heli karto. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay kooxda Barcelona xitaa culeys kale waxaa soo saaray Javier Tebas oo mar kale wuxuu ku dhawaa gudoomiyaha La Liga Spain waxaa cadaysiin qorshihiina, sababtoo Tebas wuxuu ka jawaab celishay maalmo ka hor markii uu shir jaraa'id qabtay Laporta inuu ka hadlay qorshaha Barcelona ku aadan Messi sidii lagu keeni lahay, Busquets qaabkii lagu celin lahay, Xavi qandaraaskoodin la siin lahay. Marka Javier Tebas wuxuu dhahay waaba fahm waa wuxuu ka hadlay Laporta, nin wuxuu dhahay halis badan ku jiro gowracan oo kooxdiisa 200 milyan oo deficit ku jirto, haddana ka hadlayo ka dhawaajiyay inuu Xavi sii ceshto, Busquets celiyo, Messi keeno, lacagtaas intee laga keeno? Marka wuxuu dhahay Barcelona ha cadaysato qorsheeda. Marka Barcelona ninkan wax daba dhigan faham waa Javier Tebas oo cagta cagta ugu saaraya. Idinkan aragtidiina ka dhiibta sheekadaas. Bal markaana soo qaadano qodob ku aadan Paris Saint-Germain. Maantadii horaan ka sheekeysanay markii la fiiriyo niyad jabka ay la kulmeen kooxdan maadaama ay Champions League ka haleen, laakiin hadda waxaan fina dhaqaale ahaan maxaa kooxdan ka lumayo. Paris Saint-Germain waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, lacag guud oo gaaraysa 52 milyan oo euro ayaa dhaaftaale inay Champions League ka hareen oo keliya oo aysan usoo gudbin marxaladda loo yaqaano quarter finaalaha. Group stage markii laga soo baxo waa 15 milyan oo euro sida UEFA dabcan ku daabacan heshiis laisku wada ogyahay. Sidoo kaleetana isla group stage waxaa qaybkay calaa ciyaar markaa guuleystay 2.8 milyan oo euro ay helaysaa, barbardhacna waa 930,000 oo euro. Haddii groupka laga soo baxo wareegga 16aad la imaado, koox kasta waxaa toos loo siinaa 9.6 milyan oo euro. Markii laga soo gudbana waxaa leeyahay prize money lacagtaas waxay gaari kartaa ilaa ay dabcan qasnad inay kugu jirayso 38 milyan oo euro. Waa competitionka oo keliya intuu socdo. Haddii aa quarter final usoo baxday waxaa sii helaysaa 10.6 milyan oo euro, waxaa lagu sii darayaa 12.5 milyan oo euro markaas semi finalka gaartid. Finalka kooxdii imaadana waxay helaysaa 15.5 milyan oo euro. Calaa wareegan ka hadleynaa imaanshaha la imaanayo. Sidoo kale tan waxaa jirta lacag bonus ah oo extra kooxdii finalka soo gaarta la siinayo 4.5 milyan oo euro. Isku soo wada duub, Champions League ciyaaristiisa waxaa le marxalad kasta markii la qiimeeyo waxay kaga dhalan Paris Saint-Germain wadarta guud in 52 milyan oo euro inay heli lahayn. Saa darteed waxaa le marka lacagtan inteeda badan kooxdan Faransiiska way khasaartay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadalaya qeybka ee Chelsea Football Club eegeysa xaaladda N'Golo Kante iyo Mason Mount, kuwaasoo dhaawacyo kala duwan qabaan, laakiin hadda waxaa leeyahay waa diyaar, waxayna u badantay kulanka Leicester City inay ciyaari doonaan. Blues waxay u jiraan 11 dhibcood kaalinta afraad. Muraadkii leen intaas kuma ekee, Champions League waxay usoo baxeen quarter finaalihiisa 17da bishaan ay sugan doonaan qorituurka cidda ay ku aadi doonaan. Saa darteed waxay aaminsan haddii ay ka badiyaan Leicester in ay soo dhawaan karaan. Akhbaaraadka waxaa qeybka marka Mount waxaa dhalay haatan waxay u badantay inuu soo laaban doono oo uu ciyaaryahankan ciyaari doono kadib markii kulankii Leeds United uu seegay dhibaato dhanka abdominka ama qabsinka uu qabay. Sidoo kaletana kulankii Borussia Dortmund squadka uu ka maqnaa haddii aanan qaldanayn. Dhinaca kalena, saaxiibada qiimo badan, N'Golo Kante waxaa le asagana tababar kooxda uu la sameynay, laakiin kulankii Dortmund macalinka Graham Potter wuxuu dhahay ciyaarta noocana kama baxsan karo Kante oo muddo dheer kooxda ka maqnaay, laakiin nasiib wanaag hadda waxaa le tababar adag ayuusan maalmihii ugu dambeysay, waxayna u badan tahay kulanka Leicester inuu keedka soo fadhiisan doono, negastan waxay noqon doontaa inuu garoomada soo geli doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee saaxiibada qiimaha badan kooxda Chelsea taabanaya Hirving Lozano doonteen oo qadka dhexe garbaha ka duula inaade kana tirsan kooxda Napoli, waa Mexican kaasoo Napolitaanka ay ka marmaan. 27 jirkan hadda inta badan kursiga keeda ku jira, laakiin sidaas taan xilli ciyaareedkan wuu qaraabtay, 24 kulan oo dabcan ciyaaray sida u diiwaan gashan, saddex goolna shabaq uu gaarsiiyey, saddex caawin ugu sameeyey. Napolina horyaalka 15 dhibcood hogaanka ku hayaan. Waxaa laleeyahay ciyaaraankan xilli ciyaareedka markuu soo ilaado wuu isaga tegi doonaa kooxda Napoli, sida haatan radio loo yaqaan Radio CRC uu dabcan u sheegay journalista lagu magacaabo Rafaela Aromeno oo Talyaani ah. Wuxuu leeyahay haatan kooxaha baadigoobka ugu jira Mexicaanka waxaa kusoo biirtay naadiga Chelsea, ayadoo horena qalqaale ay ugu jireen kooxaha Liverpool iyo Manchester United iyo Arsenal. Ciyaaraankan waxaa lagu heli karaa ugu badnaan 25 milyan oo euro. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna xitaa ninkii Vinicius wuxuu dhahay sidaan bini aadanimo ma ahan, sababta wuxuu noqday ciyaaraanka La Liga Spain foulka ugu badan lagu galo iyo sidoo kale dabcan qaladaadka ugu badan ama digniinta ugu badan lagu bixiyo. Wiilkan wuxuu dhahay qoobabka si lii garaacay waa daalay. Horyaalka Spain wuxuu dhahay horyaal loo dul qaadan kara ma ahan. Sida haatan muuqato waxaa laba laab wuxuu ka sarreeyaa ciyaartooyda horyaalka ciyaara markay noqoto foulska lagu galay, ayadoo ninkan lagu galay 78 foul ama qalad ah sidii diiwaan gashan. Dhinaca kaletana shabakada ee suxilada ciyaaraankan tayada wanaagsan 125 foul ayaa madaxiisa lagu galay, ayadoo 78 ka mid ay yihiin kuwa ugu halista badan ee ciyaaraankan lagu galay. Si kastaba ahaatee, waxaa waa league record, ma jira ciyaaryahan horyaalka Spain ka ciyaara dhibaato noocaas loo geysto. Sidoo kaletana waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, xisaabta laba godlaha lagu qaata jaalooyinka oo waxaa leeyahay in ka badan 11 digniin ayaa lagu qaatay. Weliba haatan waxaa diiwaan gashan in 7 yar lagu baxshay horyaalka Spain kaliya. Marka la dhaho haddii koobab kale maxalliga lagu daran, waxay noqonaysaa wadarta guud in 11 digniin lagu qaato. Marka ninkan wuxuu leeyahay aniga qoobabkayga la socda jirkayga maahane, Spain cid liga dhicinaya ma lahan, oo aad u nijabsan yahay dhibaatada loo geysto iyo daatada lasoo bandhigo isku soo aadan. Waxay noqotay hadal hayn kale oo haatan warbaahinta caalamka hadal hayso. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.